Arrin yaabkeeda wadato oo laakiin ay tahay qof kasta inuu iska ilaaliyo ayaan rabnaa inaan meeshan ku sheegno. Marka fariinta ay kusoo gaarta ama muuqaalka aad furtidna, aniga ma aha inaa ii danaynaysid gabadha ay qusayso sheekadan runtii yaabka leh oo hadda cirib iyo jaam meelay dhigtay la la'yahay oo ay la boodeen nimankii Itoobiyaanka ahaa ayaa caawin u baahan si ay u gaarto safaaradda Soomaaliya ee muuqaalka sii gudbi. Gabar dhalinyaro ah oo ah gabadhan iga dambeysa sawirkeeda ujeedaan, wadatana gabar yar oo iyada ay dhashay, ayaa waxa ay kasoo safraysay Etoobiya garoonka diyaaradaha iyada oo ku sugan, laakiin nin ayaa Soomaali ah oo ay isku arki jireen degmada Xamarweyne waxa uu u soo dhiibtay gaxwo Etoobiyaan ah, bac ay ku jirto sida ay xogtu sheegayso. Hase yeeshee gaxwada tirada badan hoosteeda waxaa ku taakaysan in ka badan ama ku qarsan in ka badan ama kor u dhaafaya 20 baasaboor. Baasaboorada ma sii kala ah, haddana waxaaba ku jira nin si aada ay u baadigoobayso dowladda Etoobiya sida xogta hadda ay xaqiijisay. Gabadhii cir iyo dhul ayaa laga dafay. Waxaa la yidhahdaa gabadha Caaisha Cabdulaahi Cali, halka ninka barnaamijkan u taraarixiyey ee gabadhan ku khiyaamay magaciisa lagu sheegay Magan Maxamuud in la yidhaahdo. Kadibna sida uu waa soo socdaa uu dhahayay markii connection gabadha ay la samaysay oo ay wacday, waa soo socdaa isuga anaa hadda idiin imaanayo uu dhahayeyna, waxaa markii dambe la waayey xiriirkiisii. Waxaa la aaminsan yahay inuu ka cararay Etoobiya oo meelo kale uu galay oo naftiisa u badbaadsaday. Gabadha laakiin waa ku jirta. Caaisha Cabdulaahi Cali waxaa la weydiiyey meesha ay waxaan ka keentay. Waxay sheegtay inuu nin usoo dhiibay oo yiri gaxwadan ii qaad. Gaxwo ama qaxwo sida dadku u yaqaanaan ayaa iyada loo soo dhiibay, laakiin ma loo sheegin in waxaan uu ku dhex jiro. Taasaa marka gabadha halis gelisay. Haddana xaaladeedu runtii ay ku jirtaa allow bixi, micnihii xabsi ayaa loo watay iyada iyo cunugeedii. Sidoo kaleetana ma jirto raad kale oo intaas ka baxsan oo laga hayo. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan safaaradda Etoobiya, ayay ehelkeeda codsanayaan inay bal arrintan ku baxaan. Maxay tahay khatarta meeshan ku jirta? Kiiskan ka horeeyaa jira gabar ku xiran waddanka Sacuudi Carabiya oo markii dambe in la daayay hadda aan qiyaasayo, oo weliba Ilaahay uu u hiiliyey oo maxkamadda lasoo bandhigay rag sheegaya oo gabadhaas baryeelaya. Laakiin hal waxay ka sinaayeen oo ah taasna xalwa wax loogu qariyey daroogooyin, tanna qaxwo ayaa loo hoosgeliyey baasabooro. Alaabtan ii qaad, Soomaalida dad aad isku aaminta waaye, ii soo qaad. Haddaa waddan hebel tagtid, qofaa maanta iskaa soo wacaa, waraa alaabtan ii soo qaad. Qof kaluu soo maraa, war ninkan waan aqaanaa, usoo qaad. Daf aa soo siinaysaa, ileen waxaa leedahay nin walaal waaye, beriya u baahanay. Waa inaa furfurtid waaye, ha soo qaadin kuma dhahayo, laakiin inaa kala dhigdhigtid waaye. Aa dhahdid alaabta aa keenaysid ii keen, waa isla fiirinaynaa iyadoo aan kala shaki jirin. Maxaa adiga qabtaa? Dhibka aa ku qabtid maxay tahay inaan isla fiirin? Waxba fur saas aa leedahay, waa gidgidinay, waa fiirinay. Markaa ogaatid inay alaabtaas sakuura tahay oo wax dhibaato ku jirin, adoo isku hubaa soo qaaday. Haddii kale oo lagu dhaho alaabtan waxay xiran tahay sharoota, weli mararka qaar Soomaaliyay iska ilaaliya, mararka qaar sharooto ayaa lagu xirxiraa, qarr wax iyakii isagii oo dhan saas u kuuskuusan oo meel aad ka hubisid aan jirina lagu keenaa. Sax ma aha. Maxaa ku jira meesha? Mustaqbalkayga maa looday adi halis ma gelinaysaa? Hadda gabadhan iyadoo dhib u soconin oo waddankeedii u socota oo qoyskeedii u socota ayaa dhib dhexda ka gashay oo aysan iyadu wadanin. Si looga dhaadhiciyana waa la la'yahay. Safaaradda Soomaaliya keliya u gurma karta, burcadkana waa la raadi karaa, waa la heli karaa, laakiin gacan shacab ma aha, gacan dowladay ku jirtaa, dowlad kale la macaamili karto. Haddii kale gabadhaas xaalkeeda waa adag yahay, weliba meelaha uga xabsiga adag ay kamid tahay Etoobiya. Asalaamu calaykum.